العربية نحيا دوما يا أهل الإسلام، أجمل ما في هذه الدنيا أن يبقى فيها الكلام. باللغة العربية نحيا دوما يا أهل الإسلام، أجمل ما في هذه الدنيا أن يبقى فيها الكلام. لن ننسى لغة الجنان، لغة المصحف يا إخوان، ما أجملها ما أعظمها، لغة يعشقها اللسان. لن ننسى لغة الجنان، لغة المصحف يا إخوان، ما أجملها ما أعظمها، لغة يعشق.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، إن شاء الله تعالى weli waxaanu sii socday cashiradii ku saabsanaay silsilatu duruusin fi lugati alcarabiya. Weli waxaan ku jirnaa almustawa athaani, heerka labaad. Maanta in sha Allahu tacaala waxaan qaadanaynaa addarsu araabica cashara, cashirka 14aad ayaan qaadanaynaa. Cashirka maanta wuxuu ku saabsan yahay annuhuudu min annawmi, hurdada oo laga soo kaco. Addarsu araabica cashara, casharkii 14aad wuxuu ku saabsan yahay annuhuudu min annawmi, hurdada oo laga soo kaco. Shalay waxaan soo baranay cashirkii kan ka horeeyey wuxuu ku saabsanaay addahaabu ila alfiraash, joodariga in la aado oo qofka qaabka u jiifanayay iyo waxyaabahaas ayaan ka soo hadalnay. Maanta in sha Allahu tacaala waxaan baranaynaa annuhuudu min annawmi, hurdada oo laga soo kaco. Annuhuud, nuhuudku waa soo kicid, min annawmi, hurdada in laga soo kaco ayaan baranaynaa. Muxadasadan soo socota waxay udhexaysaa Faatima iyo Cali ayay udhexaysaa. Faatima: istayqid, soo kac, inaka mutaakhirun, adigu waxaad daahday, nisfa saaca, nusu saac ayaa daahdaye, soo kac. Faatima: istayqid, soo kac, inaka mutaakhirun, adigu waxaad daahday, nisfa saacatin, nus saac ayaa soo daahday, waad daahsan tahaye, soo istaagow, soo kac. Cali: daciinii, idhaaf, ancamu, aan kusii raaxayste, bimasiidin min annawmi, hurdo zaa'id ah aan sii watee, idhaaf. Daciinii, idhaaf, ancam, aan ku raaxayste, bimasiidin min annawmi, hurdo zaa'id ah aan kusii raaxayste, idaa. Faatima: laqad daqa almunabbihu, baraarujiyihii wuxuu garaacay. Laqad daqa almunabbihu, kii wax kicinayay ayaa wuxuu garaacay, asaacata alkhaamisa, shantii ayaa yeerayso, shantii subaxnimo ayaa ma aragtay gambaleelka uu ku dhacaya ama kiciyihii uu yeerayaa. Asaacata alkhaamisa waay, shantii, saacaddii shanaad weeye ee kac. Cali: laa zaala alwaqtu, weli waqtiga kama zuulin, mubakiran, waqti hore inuu yahay. Laa zaala alwaqtu, waqtiga kama zuulin, mubakiran, waqti hore inuu yahay kama zuulin. Faatima: qum qum, istaag, inhad, kac, undur ila asaacati, saacadda fiiri, inaha alkhaamisa, waa shantii, wanisfu, iyo bar, taqriiban, macnaha ay ku dhowdahay waay. Inaha alkhaamisatu wanisf, waa shantii iyo bar, taqriiban, ku dhowaad, qiyaastii waqtigaas ayay maraysaa. Faatima: istayqid, kac, istayqid, inaka mutaakhirun, adigu waxaa soo daahday, waxaa dib dhacday, nisfa saaca, nusu saac ayaa dib dhacdee, kac. Cali: daciinii, idaay, ancamu, ancam, aan ku baashaale, aan kusii baashaale, bimasiidin min annawmi, hurdo zaa'id ah oo hurdo kale aan kusii darsadee, idaay. Daciinii, idaay, ancamu, aan sii watee, bimasiidin min annawmi, hurdo oo zaa'id ah aan sii watee, idaay. Faatima: laqad daqa almunabbihu, kiciyihii ama kii maaragtay beelkii ku kicinayay, gaambaleelkii ama maaragtay kiciyihii ayaa wuxuu garaacay asaacata alkhaamisa, shantii, saacaddii shanaad ayuu ku garaacaye, soo istaagoo soo kac. Cali: laa zaala alwaqtu mubakiran, weli waqtigu waa waqti hore ee ha kicinini, dhaaf. Laa zaala alwaqtu mubakiran, waqtiga kama zuulin waqti hore inuu yahay. Faatima: qum qum, istaag, inhad, orodoo kac, undur ila asaacati, saacadda fiiri, inaha alkhaamisatu, waa shantii, wanisfu, iyo bar, taqriiban, ku dhowaad, shantii iyo bar waaye. Marka ereyga qum qum oo laba mar lagu soo celiyey.
Waxaa la dhahaa tawkiid lafdi ayaa la dhahaa. Qum qum, laa laa. Yaah, almunabbih waa kiciya saacadda. Markuu wax kicinaayo oo gambaleelka garaacayo ayaa munabbih la dhahaa. Saaca waxaa maqlaysaa saaca munabbiha, waa saacad wax kiciso. Saacatun munabbiha waa saacad wax kiciso. Marka laa zaala alwaqtu mubakiran, weli waqtiga lama gaarin. Aan u gudubno Cali, hadalkii waxaa sii wato Cali. Lam astadic, aniga ma awoodi, an anaama jayidan. Lam astadic, ma awoodin, an anaama, inaan jiiftay, jayidan, si fiican aa u hurday. Maanta ma awoodin si fiican inaa u hurdowa. Laqad caanaytu, waxaan ka cabtay, min al araqi, dhafar, dhafar ayaan ka cabtay waay. Wasahirtu, waan soo dhafray, xataa waqtin mutaakhirin, xataa waqti dambe oo min alleyli, habeenkii. Habeenkii ayaan soo gaarayoo waqti dambe ayaan soo gaaray waay. Cali: lam astadic an anaama jayidan. Lam astadic, ma awoodin, an anaama jayidan, si fiican inaan u hurdo maanta ma awoodin waay. Laqad caanaytu, waxaan ka cabtay oo ka sheegtay, min al araqi, dhafar waay. Wasahirtu, waxaan soo jeeday, xataa waqtin mutaakhirin, xataa waqti dambe oo min alleyli, habeenka ka mid aan soo jeeday. Faatima: asric ila salaati, salaada u degdeg. Laqad xaana, waxaa dhowaaday, waqtu liqaama, waqtiga aqimka ayaa dhowaaday, salaada aad. Asric, degdeg, ila asalaati, salaada u degdeg. Laqad xaana waqtu liqaama, waqtiga aqimka ayaa dhowey, orod salaada ka gaar. Cali: xasanan, waa hagaag. Axdirii lii hiyaabii, dharkayga ii keen. Yaa ka maqan? Axdirii lii hiyaabii, dharkayga ii keen. Yajibu, waxaa waajib ah, an uqaadira almanzila, guriga inaan maanta ka baxo, fi saacati athaamina. Maanta waxaan bixi doonaa oo shaqada aadi doonaa 2dii subaxnimo ama 8dii subaxnimo ayaan bixi doonaa waay. Cali: lam astadic, ma awoodin, an anaama, inaan jiifto, jayidan, si fiican u jiifto ma awoodin. Laqad caanaytu, maanta waxaan ka cabtay, min al araqi, dhafar ayaan ka cabtay waay. Wasahirtu, waan soo jeeday, xataa waqtin mutaakhirin, xataa waqti dambe oo min alleyli, habeenka ah ayaan dhafray. Haa, araq waa dhafarka waay oo daalka keeno. Faatima: asric ila asalaati, salaada u degdeg. Asric ila asalaati, laqad xaana, waxaa dhowaaday, waqtu liqaama, waqtiga aqimka ayaa dhowaadee, salaada orodoo u degdeg. Cali: xasanan, okay ama hagaag. Axdirii lii, axdirii lii, ii keen. Axdirii lii thiyaabii, axdirii lii thiyaabii, dharkayga ii keen. Faadime: yajibu, waxaa waajib ah, an uqaadira, inaan ka baxo, almanzila, waxaa qasab ah maanta inaan ka baxo guriga, fi saacati athaamina, 8dii, saacaddii macnaha 8da inaan ka baxo ayaa maanta qasab ah weeye. Ereygan sahira wuu soo jeeday waay, wuu dhafray. Waxaa la dhahaa sahira, sahirtu, yaa sahirtu, waan dhafray. Araqana waa dhafar oo maarka qofka xanuun iyo waxaas ku imaado ayaa araq la dhahaa, macnaha daal oo waxa waaye dhafar la socdo. Wuxuu yidhi marka: axdirii lii thiyaabii, dharkayga ii keen. Yajibu, waxaa qasab ah, an uqaadira almanzila, guriga inaan ka ambabaxo, fi saacati athaaminati, 8dii inaan ka ambabaxo ayaa maanta qasab ah guriga. Alkalimaat aljadiida, ereyada cusub. Araqun maxaa laga wadaa? Maa macnaa araq? Araq waxa weeye imtinaacu nawmi, yaah, hurdada oo kaa reebmato, leylan, habeenkii. Imtinaacu nawmi, hurdada oo kaa cishmato, leylan, habeenkii waaye. Xaana ay qaruba, waa dhowaaday waay. Xaana, waxaa dhowaaday, ay qaruba, waa dhowaaday waay. Alkalimaat aljadiida, ereyada cusub. Araq imtinaacu nawmi, waa hurdada oo kaa reebmato, leylan, habeenkii kaa reebmato waay. Qofka hurdada oo habeenkii hurdi waaye. Xaana macnaheedu waxa waaye qaruba, waa dhowaaday ayaa laga wadaa. Qaruba, wuu dhowaaday. Ajib can ilas'ila, su'aalahan soo socdo ka jawaab. Maa macna nucaasi? Nucaas maxaa laga wadaa? Nucaas iyo kaabuus waxaan kusoo marnay cashirkan kii ka horeeyey, isku mar hal su'aalay isla leeyihiin. Ajib can ilas'ilati, su'aalahan soo socdo ka jawaab. Su-aasha koobaad: maa macna nucaasi? Nucaas maxaa laga wadaa? Su-aashaas waxaan weydiinayaa Zakariya. Su-aasha labaad: maa macna alkaabuus? Kaabuus maxaa laga wadaa? Maa macna alkaabuusi? Su-aashaas labaad waxaa iska leh Cabdirashiid.
Ayuhumaa axsan, keebaa fiican? Annawmu mubakiran, in waqti hore la jiifto, am mutaakhiran, ama waqti dambe in la jiifto, keebaa fiican? Ayuhumaa axsan, keebaa fiican? Annawmu mubakiran, in waqti hore la jiifto, am mutaakhiran, ama waqti dambe?
Annucaasu awal النوم.
الكابوس ضيق مزعج يشعر بها النائم لا يقدر معه التحرك.
الأحسن النوم مبكرا.
Aad ayay u mahadsan yihiin Zakariya, Cabdirashiid, Cabdulqaadir. Cashirkii maanta aan ku baranay annuhuudu min annawm oo ahaa cashirkii 14aad, maanta intaas ayuu ku egyahay. Wabilaahi towfiiq, wsala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.